Beerka maxaa la Soomaaliya wax ma looga qaban karaa? Wixii faahfaahin horta iyadaan siyaas abaa soo dhawo Xayaat.
Waa mahadsantahay walaalkey, fursadaada aada kaaga mahad celinaya. Ilaah dukuura xanuunkeyga beerka waaye. Bakistan waxay isoo siiyeen daawo kaalmaanta bise isoo siiyeen. Kadib wuxuu ahaay waxay dhahdii wax yani daawadan kaaga aragno waa sidii la rabaa, haddaan kaaga arki weynana wax ma kaa qaban karno oo dalkan dibadiisa raadso. So marka anoo sidii ah ahaa ciwaankeyga hawada ka baxay, dadka Soomaalida meel wax ugu gudbinaya ma leh. Qof agoon xoolihiisa iyo qof xanuunsan xoolihiisa, qofkii qaata aakhiri meeshuu galaa asaa laga rabaa. So marka saasa xoogaa.
Dalka wax ma looga qaban kara maa loola?
Ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xayaat Pretty ama Xayaat Qurux, waa gabar caanka ah baraha bulshada. Maalin dhoweed waa tii ay xanuunsaneed oo runtii loo qaaday dalka Bakistan, dib ayaa loo soo celiyey, balse hadda xanuunkii waxa uu ku noqday xanuun mar kale soo laba kacliyey. Haddana Xayaat Qurux waxay ku sugan tahay xaalad halisa oo runtii waxay sheegtay in xanuunka haatan uu markaasi noqday xanuun dhanka beerka ah, oo Bakistan markii ay tagtay ee ay soo caafimaaday ee dalka dib ay u soo laabatay, waxay sheegtay oo keliya in markaasi daaweyn yaryar oo markaasi kaalmaati ah oo keliya la soo siiyey oo cisbitaalkii Bakistan ay ku jirtay. Arrinka ay u sheegeen oo ah in daawadan ay kaalmaati ahaan oo keliya ay u qaadato. Haatan xaalad culus ay ku sugan tahay saaxib yaal Xayaat Qurux, Rabi caafimaad degdeg ah siiyee. Dhanka beerka ayaana markaasi looga badan yahay. Haatan xaaladeeda oo kasii daraysa, Soomaaliya oo la dhahay wax loogama qaban karo, Bakistaantii la geeyeyna ee laga soo celiyey oo daawo kaniiniyo keliya ay soo siisay, aynu barnaamijkeena ku eegi doona saaxibayaal. Dhammaanteena aynu usoo wada duceyno saaxibayaal, dhammaanteena aynu dhammaanteena saaxibayaal muuqaalkan usii sheegi karayno si markaasi 40 qof ducadooda waa la aqbalaaye loogu soo duceeyo, ducadana loogu aqbalo. Soo dhawaada saaxibayaal. Xaalad halis ay haatan ku sugan tahay, iyadoo si lamida sheegtay in laga jabsaday bartii TikToka ay ku laheyd oo markaasi lacago fara badan ay sheegtay in ay halkaa ugu jireen oo ay markaasi ugu keedsanaayeen. Soo dhawaada saaxibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxibayaal si sheegreeya, la wadaaga asxaabtiina saaxibayaal si markaasi muuqaalka uu meel fog uu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxibayaal, gabadhan sidaan rajaynayo dhammaantiina waa wada garanaysaan. Facebooka, TikTok iyo guud ahaan baraha bulshada waxaa laga yaabaa inaad ku aragteen, waa Xayaat Qurux. Dadka inta badan way wada garanayaan. Xanuun ayay markaasi in muddaha ay la xanuunsaneed oo waxaan la soconay in dalka Bakistan loo qaaday, halkaasi loogu qaaday in lagu soo dabiibo. Xaalado aad iyo aad u culus ayay gashay tan iyo markii ay xanuunsatay oo dalka dibaddiisa loo qaaday. In muddo ay markaasi ay aamusneed oo ay xanuunkaasi haatan ay la aamusneed. Markii Bakistan la geeyey, lacagihii dhakhaatiirta ee ku baxay ee cisbitaalka ku baxayna cimaamad ayaa looga bixiyey, oo guud ahaan Soomaalida ayaa hal habeen cimaamad ku tuuray oo runtii ka bixiyey lacagta cisbitaalka iyo guud ahaan inta ay halkaasi ku sugnayd qarashaadka ku baxay. Si lamid a go-ana baaga iyaga ayaa bixiyey. Laakiin haatan TikTokii lacagtaasi qaar ka mid ah xitaa ay ugu jirtay waa laga jabsay, oo waxay leedahay guud ahaan accountigaygii hawada ayaa laga saaray, anigana xaalad aad iyo aad culus ayaan ku suganay. Bal waxaynu eegi doonaa saaxiibayaal xaaladda ay haatan ku sugan tahay, sida xaaladeeda caafimaad ay haatan tahay, weliba xaaladaha ay haatan ku sugan tahay, iyo weliba arrinka haatan loo sheegay waa in Soomaaliya xaaladeeda caafimaad aan waxba looga qaban karin. Ila daawada muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Fikradiinana xoreeya qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaan. Aynu dhammaanteena saaxiibayaal qaybta hoose commentada aynu usoo wada duceyno. Ila arka muuqaaladan.
Beerka maxaa la Soomaaliya wax ma looga qaban karaa? Wixii faahfaahin horta iyadaan siyaas abaa soo dhawo Xayaat.
Waa mahadsantahay walaalkey, fursadaada aada kaaga mahad celinaya. Ilaah dukuura xanuunkeyga beerka waaye. Bakistan waxay isoo siiyeen daawo kaalmaanta bise isoo siiyeen. Kadib wuxuu ahaay waxay dhahdii wax yani daawadan kaaga aragno waa sidii la rabaa, haddaan kaaga arki weynana wax ma kaa qaban karno oo dalkan dibadiisa raadso. So marka anoo sidii ah ahaa ciwaankeyga hawada ka baxay, dadka Soomaalida meel wax ugu gudbinaya ma leh. Qof agoon xoolihiisa iyo qof xanuunsan xoolihiisa, qofkii qaata aakhiri meeshuu galaa asaa laga rabaa. So marka saasa xoogaa.
Dalka wax ma looga qaban kara maa loola?
Ahaa.
Soomaali Maxamedey. Ugu dambeyn waxaan inta fariin ugu dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan fariinteeda inaad kasoo jawaabi doonto aan rajeynaa.
Waxaan caawa soo booqday walaashii Xayaad oo muddooyinka ugu dambeeyay xanuunsanayd. Waqtigii anigeeda isugu kay dambeysay iyo caawa xaaladda ugu imaaday waa kaafi kalileere.
Soomaaliya oo dhan iyo inta muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanaa inay walaashay si wadajir ay ugu soo duceeyaan. Xanuunkeeda waxaa usii dheer akoonkeeda TikToka oo ugu jiray dhaqaalihii ay caafimaadkeeda ku dabari lahayd in akoonkeedii laga dhacay oo meel uu ku maqay ilaa hadda aan la ogeyn. Laba murugo isugu darsantay, waa iyadoo xanuunsan iyo haddana akoonkeeda dhaqaale ugu jiray oo kasii maqan. Walaashay Xayaat, soo dhowow.
Aada umahadsanta abu, waan kaaga mahadcelinaa booqashadaada. Akoonkeyna horta qofkii qaata ma la yaqaan, ma fahante? Wixii qaatana Ilaaha ku dacweynaynaa. Soomaali Maxamedna waxaa dhihi lahaa waxaa ila raadiya akoonkeyga, iina soo duceeye.
Dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad si wada jira ugu soo duceyno walaasheen, sidoo kale inaad nagala shaqaysaan suu akoonkeeda ugu soo laaban lahaa. Waxaa ugu jiro lacagihii ay ku dabari lahayd caafimaadkeeda iyo weliba sidoo kale nolol maalmeedkeeda. Maalin waxay kasoo qaadatay Bakistan daawooyin kaalmaatiya oo waddanka aan laga helin. Daawooyinku way ka dhammaadeen. Markay u baahato dalka dibaddiisa inay ku laabato ama daawooyin kale ay ku dalbato, lacagihii ay isticmaali lahayd oo akoonkeeda ugu jira way ka maqan yihiin. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaya inay si wada jira gabadha ugu istaagaan si akoonkeeda ku heli lahayd, caafimaadkeena ay ku heli lahayd. Aadaa idin salaamaa.
Waxaa mar kale xaaladeeda caafimaad laga dayrinayaa Xayaat Briti oo ah gabar caan ka ah barta TikToka, xilli lasoo warinayo inay ka xanuunsanayso beerka. Soomaaliyey, gabadhan garab ayay idinkaga baahan tahay. Qabiil meel haliska dhigo. Gabadhan biri markii ay dhimato, geelal waaweyn gurigeeda waad ku xiri laheedeen. Maanta gabadhan garab ayay nooga baahan tahay. Daawada muuqaalkan share garey, tiri saddex jeera weliba share garey muuqaalkan si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan halkan kaaga muuqato sawirkeeda badankiin waa garanaysaan. Waxaa la yidhahdaa Xayaat Briti. Waxay ka mid tahay gabdhaha isticmaala aaladda TikTok caana ka ed. Inkastoo maalmihii dambe xanuuno ay ragaadiyeen, ayaa mar kale xanuunkii hore heeyey. Markii ay ka bogsatay kadib, waxaa dhacday in mar kale maanta xanuunkeeda mar kale uu xanuun ku soo baxay, xilli la sheegay in gabadhan ay ka xanuunsanaysa beerka, loona baahan yahay in dalka dibiddiisa wax looga qabto. Soomaaliyay, gabadhan garab weyn ayay idinkaga baahan.
Asalaamu calaykum asxaabta qaali, waani salaamo igu xiran. Asxaabay, gabadhan Xayaa u duceeya. Asxaabteeda sheega u duceeya gabadhan. Wallaahi bilaahi tala way xanuunsantahay, ma fahanteen? Iyadaa soo dhigtay sawirkan. Ilaahayow adaa weyne waaxid, waxa maanta halkan kaa baryaaya yaa Rabbiyo. Gabadhan waa gabar wanaagsan, waa gabar qalbi nadiife. Wanaageeda dartiisa caafimaad maanta ugu dhig yaa Rabbiyo. Ilaahayow adaa weyne waaxid, wanaageeda dartiisa ku caafi yaa Rabbi. Wallah waa gabar qalbi nadiif ah, waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar ilaa iyo xada insaana, ma fahanteen? Marka waan ku baryaa yaa Rabbiyo, wanaageeda dartiisa ku caafimaad. Asxaabeeda kan 40 qof ducadooda Ilaahay wuu aqbalaa. U duceeyay gabadhan walaasheena, way xanuunsan tahay. Qofaanan yacni xanuunsaneen wax ma soo dhigay, ma fahanteen? Waxaan yacni oo adartaan niyaday ka hadasho. Wallaahi bilaahi talaa, Ilaahay waadaa weyn waaxid caafi. Abaa mar walbaa tukanaya, caafimaad taama Ilaahay kaaga baryaya.
Waayahay, waa xaalad culus marka la eego, iyadoo Xayaat ay tan iyo markii ay kasoo laabatay dalka Bakistan ay la xanuunsaneed xanuunkaasi. Markii Bakistan ay ku sugneedna muuqaalo ay soo duubtay waxay sheegtay in xaaladeeda caafimaad ay soo hagaagtay oo ay soo caafimaaday. Laakiin hadda waxay inoo sheegaysaa in cisbitaalka Bakistan, cisbitaal lagu magacaabo Aga Khan, keliya laga soo siiyey daawooyin kaalmaatiya, oo xitaa xaggaa waxaa lasoo dhahay xaaladaada way adag tahay oo waxba lagama qaban karo, dhanka beerka ayaana looga badan yahay sida la sheegay. Marka xaalad halis ah oo aad iyo aad u cakiran ay ku sugan tahay, waxayna keliya inooga baahan tahay walaashan Xayaat maanta in aynu markaasi ducada ku kabno oo keliya, maadaama haatan la leeyahay xaaladaada caafimaad gudaha dalka Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Markaasi waa in meelo kale lakaasi ducada ku kabno oo keliya, maadaama haatan la leeyahay xaaladaada caafimaad gudaha dalka Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Markaasi waa in meelo kale la fiiriyaa. Tan kale oo xanuunka badan waxay tahay accountigeedii barta TikTok ay ku laheyd oo ay sheegtay inay lacago ugu jireen, hadda hawada ayuu ka baxay, oo sida ay leedahay hawada ayuu ka maqan yahay oo dad ayaa hawada ka saaray ay leedahay. Marka guud ahaan dhibaatooyinkaasi oo isbiirsay ay haatan ku sugan tahay. Si lamida dhalinyaro ayaa gurigeeda ugu tegay oo markaasi xaaladeeda caafimaad soo wareystay iyo fiiriya. Tan kale oo xanuunka badan waxay tahay accountigeedii barta TikTok ay ku laheyd oo ay sheegtay inay lacago ugu jireen, hadda hawada ayuu ka baxay.
Oo sida ay leedahay hawada ayuu ka maqan yahay oo dad ayaa hawada ka saaray ay leedahay. Marka guud ahaan dhibaatooyinkaasi oo isbiirsay ay haatan ku sugan tahay. Si lamida dhalinyaro ayaa gurigeeda ugu tegay oo markaasi xaaladeeda caafimaad soo wareystay, iyadoo markaasi sheegtay inay xaalad aad iyo aad u culus ay ku sugan tahay. Aynu saaxiib dhammaanteen ugu soo wada duceyno qaybta hoose ee faalada. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena saaxiib. Inta barnaamijka kumidana saas iyo nabadgelyo.